Laakiin Soomaalida waa sensitive. Waxbaa laga iibiyey already, ereygan gaalka lagugu shabadaynayaa. It never ends. Wax alaali waxaa ka hadashid haddaad leedahay Soomaaliya duufaana kusoo socod, kuma dhegeysanayaan, maxaa yeele meel uga dhigtay. That horta waa problem.
Igara Allah waxay reysaa, waxay reysaa Shablaala soo qaban le. Shablaala saaxiib, inaa soo qabto ma rabtaa? Ii sheeg. Gacanta uma taagna Shablaala. Ku soo caboweys, ku soo coraa lahow.
May waxaan rabay emphasize Abdul wuxuu dhahay. Exactly, that's the point. Meeshaan waa ummadahan kale, hadda ummadahan kale anagaa soo dhex galnay, Carabta ha ahaato, kuwan kale diimaha dhaqamada waxaan kala duwan wato ha ahaadaan. Marka la isku imaado, la wada sheekeysanayo, la wada qaraaxinayo, ummadaa leeyahay mugta. Soomaali meel waa isugu imaan. Aniga qurbaha intaa joogay, waxyaaba horta waxaa jirto AJ inaa ogtaa umalaynaa, baadiyaha Maine, right next to the ocean, horta guri ka gatay.
Waa arkay.
News Cabdulow iyo AJ iyo inta kale meesha ku jirto, Salma, Soomaalidii waa isku dhacnaa jirto. Waxaa iskugu dhacnaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Book aan qoraa jiray 6 years ago, Call Me American. Horta magacii waa lagu qabsaday. Call Me Somali maxaa ugu dhihi weysaa layidhahay. So xasuuso expressionkii "Don't judge the book by its cover." And meesha waxa looga hadlayo waxay ahayd qaabka lotteryga ugu guuleystay, halgankii la maray, State Departmentiga, siriqaha faraha badan iyo dhibaatooyinka jir, waxaasoo dhan. So it doesn't make sense Call Me Somali mogta. Waxaa la yiri chapteraa qoray roommates iyo dhalinyara isla nooleen. Waxaa iri, "Review this, walaalayaalow. If you have any issues, let me know." Cid refuse garaysa male, and I don't want to sit and wait mogta. Markuu buug soo baxaa la yiri, "Maxaa saas u yeeshay? Yaa gardaran?" Waa mogtaa sheekada markaas. Waxaa la sameynayaa, waxaa la isku dayay, well, this is 6 years ago, in diinta laga saara la isku dayay. Waxaa la yidhi Cabdiftin masaajidku uu caayay. Maxaa laga wada mataqaanaa muuqaalada ilaa ku jiraan.
Balaala hadduu saaran yahay soo qaba, iga raalli ahow.
Ah, soo qabsa u diray ku socda. Ku socda saaxiib.
Hal mar rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Masaajidkuu caayay waxay ka wadeen, waxaa dhahay buug waxaa ku qoran markaa akhrisid 5 a.m. in the morning wadaad irdu soo istaaga, irdu soo gargaraaca. Dhalinyarada waa leeyahay habeenka 2 a.m. aljefana mogtahay. Ma run mise been? Wixii waa run. Problemka wuxuu yahay waxaa laga dhigay ay marka waxaa saas ma aha. Diinta waa sidoo hadda Cabdul sheegayay, xaqiiqa in la sheego, furfurnaanta, waxyaabahaas qofka nasteexa u tahay. Anaad maxaa laga faa'iiday? Communityga laga dhex saaray, and that's the way it works mogta. Baadiyana iska soo degay, waxay ku leeyihiin maxaa la lahaa, everywhere you go waxyaabahaas emaila direena and magaalada lagaa bloogaya, sheeka noocaas. So this is 6 years ago. Wallahi waa ka gudba. Cabdul suu sheegaaba dulqaadka aa soo maray fahamtid cid xitaa email aa diray. Waxaa iri, "Nimin wadaa niman rag tihiin, rag waaweyn oo bidaar leh oo gar leh aa idinku jiro, qaakiin ciro leh, awowayaal ah. Let's sit together. Wixii apologies, wixii dhibaato dhacay oo ah, diyaara u ah." Waxaa la yidhi, "No, that's not gonna work." Marka xoogaa Soomaalida sibay isku fifiirisaa. Waxaa lagu leeyahay, waxaa ani waagi waxaa la yidhahay, "Adoo 4 sano joogta see buug qori kartaa? That's nonsense," aa la yidhi. Anagoo 30 sano joognaa meesha fadhinaa. Adiga waxaasoo dhan kasoo gudub. Qofka awooddiisa shakhsiyadeed u dhaaf, sheekadiisa shakhsiyadeed u dhaaf. Hadduu diin ku xadgudbo, se wax u jiraan dheh. Hadduu ka raaligeliyo, ka soco. Marka isku dhegdhegaan iyo maxaa qofkaan shaatiga uga dhigantaa maanta dhaa kadib jiitamaysid iyo qofkaana dhulka la galaa, war maxaa ka faa'iidaysaa? Ani meela diiradda ii saarneed barnaamijkan halista laftirkiisa markaas u fiirisid la dagaalanka ama la dagaalanka waa dhihine yani maxaa la dhihi jiray, Soomaalinimada iyo kor u qaadidda midnimada iyo waxyaabahaas. Dhalinyar fara badan aa soo raacay. Xilli hadda runta markii la sheego aan qof online inaan kula dagaalamo aan diyaar u ahay ma ahayn, ma rabin, umana mar maba u diyaar garaysnaynba. Laakiin markii magaca ereyga gaal la isticmaalay waxaan eri, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Ummaddu waa inaa u sheegtaa inaa Muslim tahay. Shalay iyo daraad waa sheegay, waa la aamini waaye. Saaka waa soo ashahaatay, weli sawirada waa la wadwadaa anagoo calaamada kiristaanka ay saarantaha. Marka haddee dad waxaa nugu dhex jiro diinta nala sheegto, laakiin xaqiiqatan diinta in dhulka ay gasho laga cararo dad ka shaqeynayo oo wadaadda nala sheegto, qaarkood Soomaali nala ah, dhalin aan nugu dhex jiraba. Taas waxaa jeclaan lahaa dhalinyarada inay fahmaan. Maxaa yeele qofka maxaa anaad, what do I do? What's next? Maxaa kaloo samayn karaa? Wax hadda ii Ya.
Ethiopiankaaga daba ord. Ethiopiankaaga daba ord.
Maya, yani waxaa ka wadaa expectationka maxaa wad fiiri. Hadda tusaale ahaan AJ hortaada anoo fadhiyo haddaan kaba soo qaadba matalan ya diintii u gafi anoo hadda ku daawanaya, waxaa ku leeyahay Soomaalida cadaadiskoodii wixii ka dhibsaday, sidaas awgeed waa xanaaqi, waa carar. Intaas dadee dad ugu jirtaa oo la orordaa, war waa kaasaa, waa gaal mogta. Marka hadda anaa dagaalamaayo oo diinteeda ii dhaafa ku jiro. Dagaalka kale, the opposite side, waxaa waaye, maya maya, waa ku riixayna, diinta kuma jirta.
Diiniyan waa qalad waxaas. Culummada waaweyn maanta hadday meeshaan fadhin lahayd, waxaa ka hadlaynaa dadka jaamacadda Al Azhar iyo kasoo baxay oo xitaa Soomaalida qaarkood, culummada waaweyn markay meeshaan soo fadhiistaan, waxaa aniga aaminsanahay dadka sawirkayga qaatay, calaamada kiristaanka saartay oo wadaaddo sheegto aan isdhihi karo waa khawaarij, in dadkaas la cambaareen lahay aniga aan aaminsanahay. Dhibka jiraa wuxuu yahay wadaadadii unavailable waay, meel kale iskaga mashquulsan yihiin.
Maya, ani waa idinka baxaya. Intaasaa dembi ah, sababtoo ah qof muslina inaad ku sheegtid gaal, qofkaas maanta culays badan buu kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa arrin aad maaragtay. Aniga niyo waxaan aad u jeclahay Sheekh Khaalid Yaasiin. Waxaan jeclahay AJ, isku magaala joogtana umalaynaya. Waa nin
AJ noo soo qabo wadaadkaas.
Waa nin African American ah. Intuu qof uu ninkaas soo muslimiyey, diinta Islaamka ninka uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. Nimanka hadda diinta Islaamka ninka uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And maanta islaamka ninka uu ku soo hagaajiyey, it's unbelievable. And codka igu soo noqnoqonaya.
Cabdullah ku maqli lahay. What's going on?
Ah, codka igu soo noqnoqonaya. Hadda mi maqlaysaa?
I think Somali Cowboy inuu mute galo waay. Mute galo walaal bro, way balan aragne.
Yeah.
Cowboy inuu mute galo waay. Mute galo walaal bro, way balan aragne. Cowboy inuu mute galo waay. Mute galo walaal bro, way balan aragne.
Okay, Cabdul uu ahaa, raalli ahaada, ma maqlaysin?
Waa ku maqlaa, ha, aad.
Ah, si fiican, haa.
Cabdul ahaa. Daraawiish uu ku soco walaalkay.
Ah, gabadh ma iga horreyso horta, si gabadha iga horreyso caadiyo sugaya.
Bagaa i siisay. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo gagabeeyo horta.
Waxaad horta waxaad soo qabataa iga yar walaal, wax yar kaada. Waxaad gabadha Hibaaq Cabdilaahi ugu qorantahay soo qabo. Hibaaq Cabdilaahi, Hibaaq Cabdilaahi, gabadha hadda ubax soo diraysa aniga.
In adeero gacali, ani ma rabi qof uu halkaan intuu soo intaa soo qabto wiilkan walaalkeena.
Waa mas-uul waa gabadh Waa gabadh mas-uula wallahi.
Ah, qof aniga waxaan rabaa isku kalsoona.
Qofkaan qofka Qofkaanu kuli soo qabo, qof mas-uula wey Hibaaq Cabdilaahi gabadha ugu qoranta.
Ibaaq soo dirsa baalka oo ku soco, ku soco. Okay, ku soco.
Ah, sida ku soco.
Yeah, aw Shablala.
Waxaan rabaa horta
Shablaala hoosuu fadhiyaa, dadkan soo qabay leeyihiin, anigana saaxiibbaan nahay. Marka TikTok waa laga yaqaana, TikTok soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ma rabi marka inaan qof dhaho hadduu soo qabsanaa walaalkay soo qabso. Marka TikTok waa laga yaqaana, TikTok soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ma rabi marka inaan qof dhaho hadduu soo qabsanaa walaalkay soo qabso.
War anigu way dhankayga u malaynayaa. Somali Cowboy, be strong walaalo, Ilaahay subxaan. War anigu way dhankayga u malaynayaa. Somali Cowboy, be strong walaalo, Ilaahay subxaan. War anigu way dhankayga u malaynayaa. Somali Cowboy, be strong walaalo, Ilaahay subxaan.
Allah fahmi lahay, okay. What's going on?
Okay, Soomaalka wada aad maqlaysid, waxaa iska dhigtaa qof aadaya WhatsApp aadaya, iska dhig, soo noqo haddana. Ah, okay, hadda hadal marka, muda ku jirtaa. Hadda hadal. Okay, hadal marka. Okay, hadda waa ku maqlaa.
Hibaaq Cabdilaahi, requestiga soo gal walaalo. Inantaas waa inan Soomaalinimo saaran weeye weligeed, gabadh mas-uula markaas soo qabo.
Okay, so marka way maqlaysaa oo qaba soo qabanaa voice. Okay, hadalka hadal codkiisa. Okay, ninka la yiraahdo Hibaa Cabdullahi waatana. Okay, ku soco Endrasho Widow, ku soco.
Asalaamu calaykum, brother Cabdi Iftin iyo AJ iyo Darwiish wada salaamaya. Marka time ii heshiin ii sheega, waa idinla hadlayaa insha Allah.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow Hibaaq walaalo.
Daraawiish, hadalkaaga soo gaabi, hadal aan weydiisanayna aboon waa daalanoo ku daalay, waa soo gabagabaynaynaa, ku soco.
In badan baa saarnadeen baan filayaa, anu mar dhaweyd baan idiin. Horta waan salaamayaa HB, waxa weeye H family oo barnaamijka daadihinayay iyo Somali Cowboy iyo Hibaaqa inta hoos joogtaba iyo gabadhii degtay dhammaan. Horta laba fariin, laba arrin baan ninka walaalkii odhanayaa. Mid waa arrinta hawsha iyo waxa weeye dhiirigelinta iyo shaqada iyo waxa weeye ma garanaysaa waa isxilqaanka uu hayo ummadda Soomaaliyeed.
Midna waa middan waxa weeye isaga diintiisa iyo waxa weeye cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa loogu xadgudbayo. Horta haddaad istaa Soomaali kowow, waxaad qancisaa Soomaali, maryahagaad ka cararaysaa. Marka dambe horta maxkamad ma saarnayd, maxkamad ma saarnayd. Qof caamaana diin kumaba sheegi karaba, qof caamaa diin kaalamaba hadli karaba. Wixii aad khalado iyo wixii aad saxdo, haddaad dembi gasho iyo haddii aadan dembi gelin, mudyar galaha, iyo haddaadan dembi gelin, iyo haddaad saxan tahay iyo haddaad khaldan tahay, intaba adiga iyo Ilaahay bay idin taallaa. Qof maxkamadku intuu ku soo taagay ku saarayna ma jirto. Haddaad mar xitaa markanaad qanciso ma ahayn, haddaabaad mar qancisay oo laba qancisay, horta mar dambe halkaa kaga hadha. Waxaa lagaa jeedinayaa yoolkaagii iyo hadafkaagii baa lagaa jeedinayaa. Haddaad istaa Soomaali qanci, marka dambe waxay kugu kaliifayaan inay ku dhahaan timaha saa usoo jaratay waa khalad, shaarkaad xidhan tahay waa khalad, waxa weeye taleefonkaad ka soo gashay kaamiradiisu way khaldan tahay. Marka dambe halkaasay kuula boodayaan. Arrinta diinta horta bartaa kaga hadho, arrinta diinta bartaa kaga hadho. Ta waxaa soo hadhay shaqada guud ee aad u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malanaya AJ Family hadda waan wada joognaa. Wiig ka hor mismaynaan ogeyn inaan ku lahaa war AJ Family oo barnaamij aan qabano, dalka waa lagu soo duulay, in dhalinyarta Soomaaliyeed aynu ku baraarujino in dalka la difaacdo. AJ soo saamayn?
Sax.
AJ Family wallahi ku lahaa wiig ka hor. Barnaamijyadana waa la socdaa. 120 milyan oo Etoobiyana maanta cadow ku ah. Soomaaliduna waxay kaa dhex oranaysaa waxa gudahooda ah, halka aad taagan tahay iyo halkaa ka dagaalamayso iyo qodobka aad waxa weeye xuquuqdooda iyo xaqooda iyo baraarujinta dalkooda ma arkaan. Mid qabiil buu kaa dhex arkayaa, mid waxa weeye danta maamulkiisu kaa dhex waayayaa, mid waxa weeye maxaa leedahay ii sheeg calankan buluuggaabaa buu diidan yahayba. Laakiin ma arkaan shaqada guud aad u hayso. Marka hadalka ma dheeraynaya, dadkaa fara badane. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa Somali boyow shaqada, waxaa leeyahay Somali cowboyow inaad Cabdiiftin shaqada guud ee aad ummadda Soomaalida u hayso waanu kugu garab taagannahay. Haddana dhalinyarta social mediaha nahay, haddaa waxa weeye shacabka nahay, garabkaagaanu nahay, waanu kugu garab taagannahay. Keligaana ma tihid. Etoobiyaana si kasta uu kuu soo weeraro mar walba guushaadaa leh. Waanaad kaga qaylisay runta wallaahaya. Intaas waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, bilaa calaykum, bilaa calaykum, qof islaamaad tahay, waxa weeye islaamnimadaasina adiga iyo Ilaahay bay idinka dhaxaysaa. Maxkamad ma saarnid mar dambe.